بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan darsigeena maanta oo ciwaankiisu yahay Lamaanaha Wanaagsan iyo xalqadiisii koowaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa darsigeenii ahaa ragga wanaagsan tilmaamahooda iyo dumarka wanaagsan tilmaamahooda, kitaabkaas oo uu qoray Sheekh Maxamed Mutawalli Ashacraawi, Ilaahay ha u naxariisteen. Waxaan soo qaadanaynaa darsiga maanta ku saabsan, haddii Ilaahay wax Ilaahay naga waafajiyo, waalidka fiican waxay anfacaan duriyadooda ama caruurtooda. Waxaa la camalka wanaagsan wuxuu gaadhaa raadkiisu iyo taasiirtiisu, yacni duriyaduu gaadhaa. Waxaan soo qaadanaynaa qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo Khadar baan soo qaadanaynaa dhex martay. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Waxayna ka heleen addoon ka mida addoommadanada oon siinay naxariis agtannada ah, ka baraynaa agtannada cilmi. Qaala lahu Muusaa hal attabicuka calaa an tucallimanii mimaa cullimta rushdaa. Wuxuu ku yidhi Muuse, ma ku raaci karaa inaad ibartid waxa lagu baray oo hanuun ah? Qaala innaka lan tastatiica maciya sabraa. Wuxuu ku yidhi Khadar, aduu ma kiraysid la jirkayga samir. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubraa. Sideed iigu samri waxaadan koobin cilmi aqoon? Qaala satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amraa. Wuxuu yidhi Muuse, waxaad iga heli haddii Eebba doono mid ku samra oo aan kugu caasin amri amar ama arrin. Qaala fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikraa. Wuxuu yidhi, haddaad i raacdo hay weydiinin waxba intaan kaaga sheegayo oo aan kaaga warramayo. Faindalaqaa xataa idaa rakibaa fi safiinati kharaqahaa. Qaala akharaqtahaa litughriqa ahlahaa laqad ji'ta shay-an imraa. Way tageen intay ka koreen markab oo uu rujiyey loox. Markaasuu yidhi, ma waxaad u rujisay loox in aad dadkeeda mashaqayso oo aad halligto? Waxaad la timid arrin yaab leh oo la karaahiyeysto. Qaala alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabraa. Wuxuu ku yidhi, miyaana ku odhanin adigu ma karaysid la jirkayga samir? Qaala laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu walaa turhiqnii min amrii cusraa. Wuxuu yidhi Muuse, ha ii qabanin Waxaan halmaamay, hana igu mashaqayn amarkayga si dhib ah. Faindalaqaa xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatalahu qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukraa. Way tageen intay kala kulmeen wiil yar, markaasuu dilay. Markaasuu Muuse wuxuu yidhi, ma waxaad dishay naf daahira oo aan naf dilin? Waxaad la timid shay la kahro. Qaala alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabraa. Wuxuu yidhi, miyaana ku dhihin oona ku odhanin? Qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudraa. Wuxuu yidhi, haddaan ku warsado tan wax ka dambaysa, hayla saaxiibin, waxaad gaadhay garasho xaggayga ahe. Faindalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin istadcamahaa ahlahaa faabow an yudayifuuhumaa fawajadaa fiihaa jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamah. Qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajraa. Waxay tageen intay ka yimaadaan magaalo oo ay warsadeen cunno dadkeeda, wayna diideen inay martigeliyaan oo way ka seexdeen. Waxayna heleen derbi dooni inuu dumo, markaasuu joojiyey, wuxuuna yidhi, haddaad doonto waxaad ka qaadan lahayd ujuur ama mushqaayad baad ka qaadan lahayd. Qaala haadaa firaaqu baynii wa baynik sa'unabbi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabraa. Wuxuu yidhi, kani waa kala taggii dhexdeenna, waxaana kaaga warrayba oo aan kuu sheegi wixii aad ku sabri weyday. Ama asafiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibahaa wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kulla safiinatin khasbaa. Doonta waxaa lahaa masaakiin ka shaqaysa badda, waxaana doonay inaan u badbaadiyo, maxaa yeelay waxaa jiray maaragtay nin xaakimo oo boqora oo doon kasta oo fayow xoog ku qaadanayay. Wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa tuqyaanan wa kufraa. Wiilkana waxay ahayn labadiisii waalid mu'miniin, waxaanu ka cabsanay inuu u soo jiido xadgudub iyo gaalnimo. Faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxmaa. Waxaanu doonnay inuu ugu bedelo eebbahood mid ka khayroon iyo mid ka naxariis badan. Wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan faaraada rabbuka an yablugaa ashuddahumaa faaraada rabbuka an yablugaa ashuddahumaa wayastakhrijaa kanzahumaa raxmatan min rabbik wamaa facaltuhu can amrii dalika ta'wiilu maa lam tastadic calayhi sabraa. Derbigaa waxaa lahaa laba wiil oo agoon ah oo reer magaalaha ah, waxaana hoostiisa ahaa kansi ay leeyihiin, wuxuuna ahaa aabbahood mid suuban oo wanaagsan. Wuxuuna doonay eebbaha inay gaadhaan xooggooda lana baxaan kansigooda naxariista eebbaha dartii. Uma falin ra'yigayga kaas, waa fasiraad waxaadan karin samirkiisa. Eebba casa wajalla waxaa dhintay isagaa soo nooleeya. Waxaan soo qaahaynaa maarata qisada soo socso insha Allah.
Waxaa jiray nin reer Bani Israa'iil, waa Yuhuudda ah, oo madhalaysa oo aan dhalin oo aan carruur lahayn oo maal badan lahaa. Ninka waxaa u sugnaaday nin in adeerkii ah. Marka kii in adeerkii ahaa yaa damca inuu dilo oo markaas siduu maalkii ula wareego. Maalintii dambe wuu dilay. Intuu qaaday meydkiisii iyo wuxuu u geeyey tuulo kaloo u dhowaa iyo albaabka laga saaray oo hortiisa albaab baa la dhigay. Maxaa yeelay maal jacaylka waa lagu yaqaan Yuhuudda maaragtay. Waagii markuu baryey, tuuladii waxay aragtay meydkan keli oo albaab hor yaalla. Markii dambe waxay u yimideen ninkan meydkaa in adeerkii u yimideen. Markay u yimideen yuu is oohiyey oo wuxuu iska dhigay yacni nin maaragtay nin laga dilay, isagaana dilay, waa khaa'ine, wuu is beenbeeniyey. Marka labadii qolo oo u dhow inay isku baaba'aan yaa arrintii oo qolada qolada kale maaragtay u alaab urursatay oo arrintii meel xun ay ka marayso, yaa markii dambe waxay dhaheen aynu arrintan gaadhsiino Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay u yimideen Nebi Muuse calayhi salaam, waxay ka dooneen in Ilaahay uu u baryo, uu Ilaahay weydiisto si arrintakadi loo kashifo oo loo ogaado ninkii dilay ninkan kadi maaragtay maalqabeenka ahaa. Ileen qolada qolada kale ku tuhuntay, qolada qolo kale madaxa ka saartay, qolada qolada kale yihiin iyagaa dilay, iyagaa dilay. Arrintii arrin meel xun bay gaadhay. Nebi Muuse calayhi salaam eebuu weydiistay arrinta kadi in maaragtay ay kashifanto oo soo baxa qofkii qofkan dilay. Arrintaasaa Ilaahay nooga warramay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allaahu almawtaa wayuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Sadaqa allaahu alcadiim. Xus markaad diseen naf oo aad isku khilaafteen, Eebbana wuu muujin oo wuu soo bixin waxaad qarinhayseen. Waxaanu ku nidhi ku dhufta oo ku garaaca kan la dilay saca qaarkiisa, saasuuna u nooleeyaa Eebba wixii dhintay, idiina tusi aayaadkiisa si aad wax u kastaan. Haddii aynu waxay soo kor cararno maarata qisadii Ilaahay nooga warramay maarata Suuratulbaqara oo sici ahayd ku saabsanay arrintaas. Tilmaamihii sacana waxaa laga helay wiil agoona oo sici haysta, tilmaamaha lagu sheegay. Wiilkana waxaa dhalay nin maaragtay fiicnaa oo arrintaas maaragtay uga dardaarmay wiilkiisa. Markii dambe wiilkii baa loo tegey, sicii baa liya naga iibi. Waxay ku yidhaheen waxaad naga siisaa 3 diinaar naga sii. Markii dambe waxay dhaheen 6 baanu kaaga dhignay. Oo wuxuu yidhi waxaa la soo tashanaya hooyaday. Marka waxay ka cabseen hooyadii hooyada la soo tashado inay ku sii qaaleeyaan. Markii 6 baanu kaaga dhignay bay dhaheen. Lixdii markaasuu diiday. Hooyadii way diiday. Waxaa loo soo bandhigay iibkaa loo soo bandhigay beecaas. Markii dambe wiilkii wuxuu yidhi waxaan kaga iibinaa oo kale oo keliya haraggiisa oo buuxa oo dahab haddaad siisaan. Markii dambe way oggolaadeen in ay maaragtay wiilkii kaga iibsadaan sicii aabbihii uga tegey, maxay ahayd haraggiisa oo buuxa oo dahaba. Halkaa waxaan kala baxaynaa aabbaha fiican carruurtiisa maaragtay in hadduu ka tago oo yacni nin fiican uu ahaa oo dadka u roonaa oo masaakiinta dhaqaalayn jiray oo asxaan badnaa, in eebbahayna markaa dambe carruurtiisa maaragtay dhaqaalaynhayo yacni yaan kala baxaynaa. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tilmaamihii ahaa gabadha fiican iyo ninka fiican. Ilahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Sadaqa allahu alcadiim. Hana ka cabsadeen kuwa hadday kaga tagaan gadaashooda carruur tabar yar Una cabsan lahaa, hana ka dhowrsadeen Eebbe, hana dhaheen hadal toosan. Waxa la insaanku markuu ka tegayo carruur daciifo ah oo yaryar oo uu ka cabsanaya inay maaragtay dhibaata soo gaadho, insaanka muuminka ahow, haddaad maaragtay leedahay carruur yaroo ducafaa ood ka cabsanaysa gadaashaa inay maaragtay dhibaatoodaan, arag durriyada kale ee ducafada ah oo saasoo kale looga tegey. Marka waa inaad u naxariisato carruurtaas oo kale. Ogow, Eebe casa wajal wax walba waa la socdaa. Khayrkana Eeba ma dhaafo qofkii fala, wuu u abaalmariyaa oo wuxuu u celiyaa ilmihiisa, carruurtiisa hela maaragtay. Waxaa la yidhi Sayidinaa Mucaawiya iyo Sayidinaa Camr bin Caas, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wakhtiyaalo ay maaragtay oo yakhtiyaal dambe oo noloshoodii dambe yay kulmeen, yacni iyagoo cumri ah yay kulmeen. Camr bin Caasa wuxuu Mucaawiya ku yidhi: "Amiirulmu'miniinkiyow, inta adduunyada kaaga hadhay maxaa jeclaan lahayd?" Mucaawiyana, Ilaahay raali ka noqdee, waa kii haddii ahaa maaragtay amiirulmu'miniinka, isla markaa wuxuu ahaa yacni nin madax dowlad xoog leh oo qaniya u ah. Camr bin Caas su-aashaa markuu Mucaawiye weydiiyey, Mucaawiye wuxuu yidhi: "Waxay cunto macaanayd waan soo arkay, wixii dhar fiicnaana waan soo xidhay. Hadda waxa aan jeclahay waxa weeyaan yacni cabbitaan biyo qabow oo geed qabow hoostii aan ku cabbo." Mucaawiye intuu xoga aamusay yuu Camar wuxuu weydiiyey su-aashiisna dib ugu celiyey oo wuxuu yidhi: "Camarow, adna maxaa jeclaan lahay inta adduunyada kaaga hadhay?" Camarna wuxuu ahaa yacni nin maaragtay aad cajiib u ah oo maskax iyo Ilaahay u dhiibay maaragtay iyo dhinac walba, saaxiibu tijaarana wuu ahaa. "Anugu waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "anigoo iska ag fadhiista il yar oo biyo ka socdaan oo beer aan ku noolaado, yacni ku shubo noloshayda aniga inta iiga hadhay iyo carruurtayda." Yacni halka waxaad garanaysaa, waxaan jeclaan lahaa jibaalkayga inaan iska qoto. Wuxuu ka wadaa beer yar oon ku noolaado oo maaragtay xoolana aan ku haysto. Ahay waa zaraca iyo xoolo weeye maaragtay nool, ama ha noqdeen geel, ama ha noqdo ari, ama ha noqdo lo. Waa nimcooleydaasa laga wadaa. Waxaa la waxaa u shaqaynaya nin maaragtay khaadima. Markaasuu Mucaawiya isagoo hadalkii soo gelinaya khaadimkii si ula wadaaga dooda yaa wuxuu yidhi: "Wardaanow, adna maxaa jeclaan lahayd inta nolosha kaaga hadhay?" Khaadimkii wuxuu yidhi: "Amiirulmu'miniinkiiow, waxaan jeclaan lahaa in aan wanaag u suubiyo qof wanaag u qalma oo daciifa oo miskiin ah, inaan u gargaaraan jeclaan lahaa." Aahey, marka waxaa la yidhi aayadda hadda aan soo akhrinay yuu khaadimku fahmay macnaheedii. Haddana waxaan soo qaadaynaa qaybta ay gabadhu ku leedahay muslimadda ah maaragtay bulshada. Gabadhu waxay masilaysaa qaybkooda maaragtay yacni jinsiga bani aadamka. Ahay, jinsi haddii la yidhaaho waa wax caama weeye. Marka wuxuu u qaybsamayaa jinsigii laba qaybood, waa nin iyo gabadh weeye, ama dhadig iyo lab. Ninku waa nooc, gabadhuna waa nooc. Ragga iyo dumarku waxaana way isku khilaafsan yihiin, waxaana way wadaagaan, mana kala maarmaan. Ninku wuxuu leeyahay tilmaamo gaaruu leeyahay iyo arrimo gaara, gabadhuna tilmaamo gaara iyo arrimo gaaray leedahay. Waxaana way wadaagaan, waxaana way ku kala tagaan, way isku khilaafsan yihiin. Maadaama Ilaahay ugu talagalay labadaa qaybood, Lama odhan karo hal qayb baan ka dhigaynaa. Aahe, taas waa khalad weeye. Maxaa Ilaah baa kala qaybiyey xukunkiisa maaragtay, oo raggii dumar u kala qaybiyey. Markaasaa loo kala qaybiyey waa inay inakun u fahno waxyaalaha isku mid ka yihiin ragga iyo dumarku waxa weeyaan xagga karaamada weeye. Aahay, maxaa yeelay Ilaahay casa wajale isagaa ummadda abuuray. Aahay, qaarna khayr bay maaragtay camal falayaan, qaarna shar bay camal falayaan, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen. Eebbe casa wajale raggana kama abuurin wax gaara, dumarkuna kama abuurin wax gaara. Eebbe casa wajale wuxuu ka abuuray nafsad buu ka abuuray, si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiiran wanisaaa. Wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Sadaqa Allahu alcadiim. Dadoo ka cabsada Eebbihiin idinka abuuray naf keliya, oo waa Nebi Aadam calayhi salaam, kana abuuray xaggeeda haweeney, waa Xaawo weeye, kana abuuray xaggooda rag badan iyo haweenba. Kana cabsada Eebbihiin aad wax isku warsataan iyo qaraabada. Eebbana waa ka idin ilaaliyo ee idinla socda. Waxaan kala baxaynaa halkaa maaragtay abuuritaanka dabiiciga ragga iyo dumarku inay isku mid ka yihiin, oo laga abuuray ragga iyo dumarkaba jinsi keliya. Abuuritaanka oo aasaasiisku ahaa ciid in laga abuuray bani aadamka. Saas daraaddeed abuuritaanka ragga iyo dumarku waa isku mid weeyaan. Haddii arrintaa waxyar ayna ku hakan waxyaalaha ay diimuhu ka yidhaheen arrimahaas, Islaamku wuxuu yidhi dadku waxaan ka wada abuurnay mid keliya. Ahay, oo qof qof ka fadli badan ma jiro. Waxaa lagu kala fadli badan yahay waa cabsida Ilaahay oo keliya casa wajalle. Laakiin diimaha qaarkood waxay dhaheen ragga waxaa laga abuuray nooc fiican, dumarkana waxaa laga abuuray nooc xun. Saas daraaddeed Islaamku waa wixii u horreeyey oo dumarka karaameeyey oo xaqooda maaragtay bannaanka soo dhigay. Haddaan fiirin diimaha kale, qaar waxay aaminsan yihiin ay qabaan dumarka in laga abuuray yacni nijaas laga abuuray, ahay, oo ay yihiin camal shaydaan. Oo qaar waxay dhaheen yacni abuuritaankooda waxa weeye abuuritaan shaydaanka oo kale ah. Qaarkood waxay yihiin ragga waxaa laga abuuray Ilaahay khayrka, dumarkana Ilaahay sharka laga abuuray. Diimaha qaarkoodna saasay yidhaheenba. Laakiin inta arrintaa Islaamka waa ka soo horjoostay, wuu diiday. Islaamku wuxuu yidhi arrintaasu waa been. Ilaah keliyay leeyihiin, khaaliq wada abuuray bay leeyihiin. Aahe, dumarka iyo ragguna waa isku midkii, camalka unbaa lagu kala duwan yahay. Saas daraaddeed ragga iyo dumarku waa jinsi isku xidhan oo Ilaahay ugu talagalay in ay maaragtay mujtamaca ay badiyaan. Suuragal ma aha gabadh keliya inay ilmo dhasho, suuragal maaha nin keligii inuu ilmo dhalo. Marka waa isku jir, waa wax wada qabsi, waa wada maaragtay iskaalmaysi iyo ku dhisayay noloshooda oo dhan. Sidaas daraad baa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Sadaqa Allaahu alcadiim. Eebbu wuxuu yihi maaragtay qofkii camal fasha wanaag oo ragga ama haweena isaga oo mu'min ah Waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaan ku abaalmarinaynaa ajarkooda waxa ugu wanaagsan ay falayeen. Saas daraaddeed gabadhu ninkay lamid tahay maaragtay ahay dhinaca karaamada insaannimada iyo dhinaca maaragtay maxaa ahay abaalmarintaba. Eebe meel kale wuxuu inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, faman yacmal min alsaalixaati wa huwa mu'minun falaa kufraana lisacyihi wa innaa lahu kaatibuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ruuxii fala wanaag isaga oo mu'min ah lagama qariyo camalkiisa, annaguna waan u qoraynaa. Saa daraaddeed dumarku waxay lamid yihiin ragga xagga mas-uuliyadda maaragta camalka ahay, oo haddii ay khayr sameeyaanna khayr baa loo qorayaa, hadday shar sameeyaanna shar baa loo qorayaa. Waxyaalaha kale oo islaamka uu siiyey dumarka waxaa ka mid ah inay dumarku wax gadan karaan, waxna iibsan karaan, waxna soo gadan karaan, inay waxaysan karaan, tasarufkooda inay leeyihiin, inay dhaxalka wax ku leeyihiin. Haddaan soo qaadana masalaba diinta Yahuudda, dumarka waxaa la yidhi waxay raacsan yihiin aabbahood inta ayna guursanin oo wax tasarufa ma laha. Markay guursatana oo nin yeelatana wixii ay xaq lahayd ninka yay ku wareegayaa oo ninkaa iskale tasarufkaas oo qaynuunka u qorayaa. Oo haddaan ka soo qaadino maaragtay qaynuunka Giriigga ahaa, waxaa ku qoraa dumarku waxay la mid tahay alaabta ninka gurigiisa u taalla, hadduu doono suu doonu ka yeeli karaa, xitaa hadduu dilo iska da wax kale, wax dembi oo loo raaci karaa ma jiro. Nidaamkaasaa ku qoraa xitaa maaragtay qaynuunkii maaragtay Roomaanka. Waxaa xusuusba inaan soo qaadanno islaamka ka hor dumarka waa la xabaal ololin jiray. Xabaal olisku waxa weye iyagoo nool baa la xabaali jiray wakhtigii jaahiliga. Saa daraaddeed baan islaamka ka hor aynu dumarku qiimo u lahayn ahay oo ay u lahayd yacni alaab ninka u taalo oo kale gurigiisa, oo hadduu doono uu iibin jiray, oo hadduu doono uu dili jiray, oo suu doono xitaa uu ka yeeli jiray. Waynakeena haddaan soo qaadana maarata xadaaradii hore ee Giriiga ama Roomaanka, wax xuquuqa dumarku ma ayna lahayn. Xataa haddaan ka soo qaadno Faransiiska oo la yidhaah waa xorriyada hooyadood, Faransa qarnigii 17aad qaynuunka lambarkiisu yahay 217 ee dastuurkooda ku yaalla wuxuu qorayay gabadhu hadday xitaa guursato inayna lahayn wax awooda oo tasarufa ayna lahayn. Ahay gabadhu ma aha inay haysato ama mulkido, hawsheedu waxa weeyaan inay hooyo noqoto oo xaruurta xanaanayso oo guriga ay ka shaqayso oo ninka ayna xanaanayso. Hawshaas waa hawshooda asaaska u abuuri ee laga rabo.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.